Sida aada la socoteen barnaamijyadaydii hore aan idinkugu sheegay, cabsida laga qabo dagaalka Siiriya inuu wejiyo kala yeesho ayaa sii xoogaysanaysa. Waxaa la isla xiriirinayaa hanjabaadihii uu jeediyey Netanyahu. Qaarkood waxay ahaayeen Bariga Dhexe muuqaal cusubaa u samaynaynaa, macnaha dad hadda joogaa la cunaa sida Bashaar al Asad iyo waxbaa ku jira, iyo hanjabaad toosa uu Bashaar al Asad u diray uu lahaa dab ayaad gacmaha kula jirtaa ood ku ciyaaraysaa, isagoo ula jeedaa inuu Xisbullahi muqaawamada la safan yahay Bashaar al Asad iyo Iiraan. Haddaba marka sheekooyinkaas iyo wixii marka laysku xiray iyo dagaalkan iyo waxyaabo badan ayaa marka meeshii ka qarxay. Haddaba marka eedeymaha ugu badan waxay ka imanayeen Iiraan oo lahayd Maraykan iyo Israa'iil ayaa wada hawshan, halka Maraykankuna uu leeyahay annagu hawshaa kuma jirno. Xalay ayuu war soo saaray. Haddaba warka Aqalka Cad uu soo saaray haddaynu halkan idinkugu soo gudbinno, Aqalka Cad ee Maraykanka waxay sheegeen inay la socon doonaan xaaladda waddanka Suuriya. Aqalka Cad wuxuu sheegay inay la soconayaan xaaladda waddanka Suuriya, sidoo kalena ay xiriiro la sameeyeen 48-kii saac ee lasoo dhaafay madaxda gobolka qaarkood oo markaa ay kala hadleen xaaladda waddanka Syria. Arrinta kale muhiimka ah Maraykanku waxay ka hadleen, Aqalka Cad wuxuu yidhi wax xiriira oo Maraykanka uu la leeyahay ma jiro weerarkan ay qaadayaan Hay-adda Xoreynta Shaam kuwa la yidhaahdo oo ah majmuuca irhaabiya ama koox argagixiso ah, sida Aqalka Cad uu sheegayo. Waxaana uu sheegay in nidaamka Asad ay diideen inay isfurfuraan oo siyaasado wanaagsan la yimaadaan, waxayna isku xireen Ruushka, Iiraan oo markaa dhibaato u horseedaya, sida lagu yidhi. Maraykanku waxau sidoo kale sheegay in saldhigyadooda ay ku leeyihiin meelaha dhibaatadu ay ka jirto sida Suuriya oo kale ay ilaalin doonaan, sidoo kalena ay la socon doonaan in ay mar kale soo rogaal celiyaan kooxda Dowladda Islaamiga ah oo markaa laga baqayo inay mar kale Suuriya ka soo baxdo. Marka fulay waxaa la yidhi xantiis ma moogaa la dhahaa. Marka macallinka weyn laftirkiisu ma moogaa warka la leeyahay inuu asagu ka dambeeyo, inuu asagu qolooyinkan hubaynayo. Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin war taatikeesanaa ku jira meeshaan farsamaysan. Mid wuxuu leeyahay aniga kuma jiro kooxda aad waa la jirtaa ileedihiinna waa argagixisuu leeyahay. Qodobkaas waa qodob. Qodobka kale wuxuu leeyahay Bashaar al Asad isagaa diiday inuu siyaasaadka caalamka iyo dunida kale isku xoro, wuxuu isku koobay Ruush iyo Iiraan. U fiirsada. Marka waxay leeyihiin dadka wax falanqaynayaa, macallinka weyn marna waa dafirayaa, marna waxbuu ifinayaa. Uu leeyahay adaa diiday Ruush iyo Iiraan isku xiraye, hawsha waxaa ka hesho waxa naga siinin. Marka meeshaasna waxay muujinaysaa aan leeyahay odaga laftirkiisu hadalkaas inay wax ku jiraan. Marka hadalkaasaa marka ka soo yeedhay Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Aqalka Cad markuu warkaa sii daayey ayaa Iiraaniyiintu u jawaabeen. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, Jenaraal Xuseen Salaami ninka la yidhaahdo, ayaa u jawaabay. Haddaba muxuu yidhi? Aayadatuso wargeyska Sharqul Awsad saaki wuxuu qorayaa taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan Xuseen Salaami ayaa wuxuu sheegay, wuxuuna ku tilmaamay khasaaraha dagaalka Gaza iyo Lubnaan ka soo gaaray sahnuuniyadda in markaa ay samaynayaan weeraradan Suuriya, sida telefishinka rasmiga ah ee Iiraan uu sheegay. Markii lagu jebiyuu dhahay Gaza wax ka qaadi waayeen oo Lubnaan lagu jebiyey wax ka qaadi waayeen, ayay hadda waxay abaabulayaan uu yidhi dagaalkan Suuriya iyagaa abaabulaya si ay weji kale u sameeyaan Shiico iyo Sunni. Waxaan hawshaasu halkaasi iyaduna maraysaa. Waxaa iyana war soo saaray ninka la leeyahay safiirka Iiraan u fadhiya Suuriya, isagana eedeymo noocaasoo kale ah ayuu u diray, uu leeyahay iyagaa ka dambeeya weerarkan.
Dhanka kale marka Suuriyaanka ayaa war soo saaray, wasaaradooda gaashaandhigga ayaa war soo saartay. Haddaba marka aan idintuso iyadana maxay leeyihiin. Wasaaradda gaashaandhigga ee Suuriya waxay leedahay mar dhow weerar rogaal celin ah ayaanu samayn doonaa. Wasaaradda gaashaandhigga ee Suuriya waxay leedahay weerarka rogaal celinta ayaynu goordhow samaynaynaa si aynu u soo ceshanno dhammaan goobihii nala ka qabsaday, waana xorayn doonaa annagoo ka xoraynayna argagixisada, sida ay leeyihiin. Ma ujeedaa sheekadaasu? Suuriya marka xaalkeedu halkaasuu maraa. Waayahay, waxaa noo soo socda marka Xamaas wafdigeeda wuxuu joogaa Qaahira. Waxaa sidoo kale kulan shalay ilaa xalay ku jiray mas-uuliyiin ka socotay Israa'iil iyo Masar. Haddaba maxay ka wada hadlayeen? Waa su-aal weyn. Ma shirqool cusuba Xamaas loo dhigayaa? Haddaba sheekooyin la yaab leh oo arrimaha laga qoray ayaa noo soo socda xayeysiinta markaynu soo gaarno kadib, laakiin qodob yar ayaan ka hormarinayaa intaynaan xayeysiinta u gudbin. Ninkii Ben Gvir ahaa, waa wasiirka amniga gudaha Israa'iil, ayaa amar ku bixiyey in la aruuriyo masaajidda laga qaado Qudus ku yaala makarafoonada. Arrintaasu marka wuu ku faanayaa, weliba wuxuu leeyahay dhibaatay ku hayeen, dadkay dhibayeen. Meelo waxaa jira xaafado oo Carab iyo Yuhuud iyo wax isla degan yihiin, marka dee qayladooda iyo waxaas iyo laguma jireen dheh. Marka makarafoonadii ka aruursadeen masaajidyadii Qudus ku yaalay oo maaragtay dhibaato kale soo kororta waaye. Ninkaas sidiisaba Islaamku waa necab yaha la yidhahdaa, waa nin oo maaragtay nooc kalaa waaye. Marka waxaa jira qolooyin xildhibaanaha oo dhanka Carabta ka soo gala baarlamaanka Israa'iil. Carabta meelaha degan ayaa iyagana xildhibaano kuleh baarlamaanka. Kuwiyaa doodayay marka xalay waxay lahaayeen ninkan dagaal diimeedu abuurayaa, ninkan maa wixiisa qarsan yihiinay leeyihin dadka wax falaqaynaya. Ninkan wax maba qarsadee, maasaa wax qarsada, ha la boobo, ha la dilo ninkii dhahay waaye. Maxaabiistan waqti badanee naga galay, caafimaad ay u baahan yihiin, wax badan kaa soo qabana maa khaarijinu taagay. Waana wasiirka amniga Israa'iil ninka saas ah. Marka ninkaas waa ninka boliiska amray oo boliiskii masaajidii oo dhan ayay kabahooda inta la galeen ayay halkaa ku dhibaateeyeen masaajidii Ilaahay magaalada Qudus ku taalay. Qadar xayeysiisa kadib sheekadii Xamaas iyo Israa'iil iyo Masar ayaanu geli doonaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa qaybtan xilli ay wafdi ka socda Xamaas shalay oo Sabdi ah tageen magaalada Qaahira sida la leeyahay, ayaa kulan xasaasiya waxaa dhanka kale uu u furmay oo shalay yeeshay Masar iyo Israa'iil. Durbaba dadku su-aalo badanay iska weydiinayeen: ma shirqool kalaa, ma wax kalaa, ma Xamaasaa la rabaa in maaragtay la shirqoolo, maxay ka wada hadlayeen? Haddaba marka sidii welwelkaasi u jiray ayaa saakay warbixin arrintaa ku saabsan lasoo saaray. Haddaba marka waxaa leeyahay sida laga soo xiganayo joornaalka Wall Street Journal la yidhaahdo ee Maraykanka ka soo baxa oo isaguna warbixino soo xiganaya, wuxuu sheegay Sabtidii inay jireen wadahadallo u dhexeeya Masar iyo Israa'iil, kaasoo looga wada hadlayay sidii dib loogu furi lahaa kontaroolka ama macbarka xuduudeedka Masar iyo marinka Gaza u dhexeeya ee la yidhaahdo Rafax ee Falastiin. Haddaba si markaa loo geliyo gargaar dadka reer Gaza loogu gudbiyo. Haddaba heshiiska xabad joojinta ayaa iyaduna halkaa la iskula soo qaaday. Qorshaha cusub ee Masaaridu ay garwadeenka ka tahay wuxuu u oggolaanayaa Israa'iil inay qaybo ka mida Gaza sii joogto iyadoo xabad joojin la gelayo, halka arrintaasu ay Xamaas aada u diidan tahay. Dhanka kale waxaa la sheegayaa inay soo jeediyeen Masaarida in Israa'iil ay ka baxdo macbarka Rafax, laguna wareejiyo maamulka Falastiiniyiinta ciidamo ka socda, si markaa hawshii macbarka ama meeshii xuduudda ahayd loo furo oo markaasi xarakada Xamaasna looga fogeeyo halkaas oo aysan iman karin, oo markaa heshiisyada lagu daro.